Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ee loo soo gaabiyo NHBC ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta uga furmay kulan wadatashi ah oo socon doona 2 maalmood. Ujeedka kulankan ayaa ah in la iska wareysto howlihii qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo u diyaargarowga sanadka soo socda. Waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka, xubnaha ku jira golaha iyo wasiirada caafimaadka ee Galmudug iyo Jubbaland. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Xasan Maxamed, xoghayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, ayaa ka warbixiyay wixii uu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo istiraatiijiyadda sanadkan bilowga.
Marka golahan waxaa waaye wuxuu leeyahay act. Actigaas magaciisa waxaa la yidhahdaa LR 31, LR 31. Waa laga shaqeeyey sharcigan muddo badan. Khubarada hadda ku jira xubnaha ka ah golaha ayaa ka wada shaqeeyey. Waxay bilaabatay mar hore, waqtigii xukuumaddii hore way soo socotay, laakiin Ilaahay wuxuu suurtogeliyey in ay ku guuleystaan mihnadlayaashii caafimaadka markaas joogay ay ugu horreeyeen Doctor Dufle, Doctor Tahliil, Doctor Luul, Doctor Maxamed Yuusuf, dad fara badan oo isxilqaamay in ay lagu guuleysto in actigan la ansixiyo. 2020-kii bishii 11aad November ayaa la ansixiyey.
Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka caafimaadka Jubbaland, iyo wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac ayaa iyagana kulanka ka hadlay.
Sida la wada ogyahay, waddanku shuruucdiisa caafimaadku ma horumarsano, lagama shaqaynin xirfadlihiisa caafimaadka, shuruuc looma samayn xarumaha caafimaadka, shuruuc looma samayn. Marka siyaasaddan caafimaadka maanta la isugu imaaday nuxurkeeda waxa waaye in laga heshiiyo itijaahii ama dariiqii lagu gaari lahaa shuruucda caafimaadka waddanka inay isku maarata la fuliyo, la qoro, ayadoo loo noqonayo sharciga 31 ee federaalku uu ansixiyey, la dhaho sharciga caafimaadka, oo hadda ka shaqeynaya ururka mihnadlayaalka caafimaadka oo asaguna heer federaala. Sidii siyaasaddaas loo dhammaystiri lahaa, loo daadejin lahaa, ay dowladaha xubnaha kaa u gaari lahayd, heer degmo u gaari lahayd, xirfadlaheenna iyo xarumaheennaba maarata siyaasad iyo loogu samayn lahaa rule and regulatory waxa lagu dhaho afka Ingiriishka, qawaaniintii shuruucda xadidaysay, qofka xirfadlaha xadidaysay, xarumaha caafimaadka u samaynaysay standard iyo u samaynaysay protocols u samaynaysay. Marka shirka nuxurkiisa waa intaas. Aad baan ugu faraxsanaa inuu shir noocaan socdo, waa uga mahad celinaynaa ciddii uga qayb qaadatay xirfad ahaan iyo xoolo ahaanba.
Muhiimaddiisuna wuxuu ahaa in laga wada hadlo sanadkii maxaa u qabsoomay councilka, golaha, waxyaalihii u ahaa goalka halkii sane ee lasoo dhaafay, maxaa u qabsoomay, maxaa qabsoomi waayey, maxaa yihiin caqabadaha yimid inay qabsoomi waayaan, sidee qorshuhu yahay in looga gudbo waxyaalihii qabsoomi waayey, iyo qorshaha maadaama ay hal sano soo jireen una diyaar garoobeen hadda inay ka bato qorshahoodu hal sano oo ay rabaan inay qorshe hawleed 5 sano ah, strategic plan 5 sano ah ay soo bandhigaan, inay la wadaagaan memberska iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo xirfadlayaasha caafimaadka oo dhan qorshaha u degsan golaha 5ta sane ee soo socda. Dadku aragtidooda ka dhiibtaan, ku daraan wixii ay ku dara lahaayeen, eegaan wixii ka dhiman wixii waxa laga wada hadlayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo qorshe hawleed dhammaystiri doona in Soomaaliya hesho xirfadlayaal u qalma inay xirfadda ay sheeganayaan qabtaan. Sidaad la socotaan, dowladaha waxaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka furan xarumo caafimaad oo ciiddaasa, waxaa ka furan, waxaa ka shaqeeya xirfadlayaal caafimaad oo aad u tiro badan. Dadku isku wada mid maaha. Dadka intiisa badan waa genuine, waa dhakhaatiir, waa nurses, waa umulisooyin, waa dentists, laakiin waxaa ku jira dad badan oo ah oo sheeganaya waxaysan ahayn. Dadka ay ku practice garaynayaan oo ay ku fulinayaanna waa dadkii Soomaaliyeed oona annagu u ahayn dowladda. Marka insha Allahu tacaala inaan helno system lagu ogaanayo qofka xirfadlaha iyo meesha lagu fulinayo xirfaddu inay yihiin kuwii dhabta ahaa.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.